Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawa channel Crypto, meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Caaw waxaan sameynayay See oo runtii ah meme, maxaa la yihahdaa, technology cusub oo sida Solana oo kale ah, ama la yihahdo magaceeda Solana killer. Marka See markuu hoos u dhacaba waxaan aadayaa Cyan. Hadda Cyan caaw waxay kacsan tahay 73 percentage, so 73, 74 almost. Waxaan ka galay maanta adiga 38, 37, 38 meelaas, 36. Waxaan galay 36, 38 meelahaasaa ka galay inta udhexayso. Waxaan oga baxay 44 because waxaa kor u kacay Cyan. Cyan hadda marka gaduud yaraa soo gelayo oo hoos uu sii dhadhacaya Cyan. So markasta hoos u dhaco Cyan waxaan gelayaa, ay idhahdeen, markuu See hoos u dhaco waxaan gelayaa Cyan. Isla garana sooma? Markuu Cyan hoos u dhacana waxaan gelayaa See, because dadku waxay sameynayaan waa swap labadooda keliya ah. Marka volumeka halkan markaa ka fiirisid aad bay u kacsan tahay. Volumeka waa halkan 554 million waa volumekooda coinkan maanta See, maadaama asaga uu yahay kan lagu kordhisay Cyan. Cyan waa meme, Seena waa coinka lagu kordhisay. Marka waa maalmaha waa isweyne, xanuun yara iska jiray, iska yara xumad baa iska heysay. Weli ma kabsan 100% ma ahan xaaladeeda. Marka waxaa ii fududaatay inaan sidaan soo duubo codkayga. Kolley microphoneka markaa ku hadlayo fiican yahay, laptopka isticmaalayo. Anyway, insha Allah waa is arki doonaa mar kale. Marka dadku marka halkan marka hadda eegtid waa live chart. Marka hadda xaaladda hadda socota kuu sheegayaa. Hadda adiga 44 kusoo noqda iyadoo ah, sababtoo ah Seeba wuxuu bilaabay inuu guduuto. Markuu guduudka halkaa noqdo hadduu soo laabto laftirkiisa, laakiin ma gelaya. Hadda 1 billion buu joogaa, 80 cents uu marayaa. So marka in yaraa iska sugayaa. Cyan dhinaca kale dadku isku mid maa. Marka halkan eegtid dadku qaar badana iibinayo, 587 ka mid ah dadku way iska iibinayaan, halka ay 584 ay iibsanayaan. Waa isku dhex jiraan runtii. Garaafkiisa ma xumo. Marka hadda all time highgiisa weli muusan gaarin. Most likely intuusan gaarin oo kale in laga bixi ku wacan tahay. All time highgiisadii wuxuu ahaa 80 6 cents hadaan khaldanayn. Yeah, 6 cents bisha koodeedu gaarane. Hadda caawa ku dhow yahay markaa fiirisid. Anigu wixii hore aan ka sameeyey marka koowaad aan ka baxayay, waxaa istirahda markaan wixii ka dambeeya down uu noqonaya islaase. Marka runtii inaan ka wada baxa maysanayn, waa ka wada baxay. Haddana half aan kusoo celiyay. Marka hore waxay inaan halfkaas uga tago, doqonimadeeda way iga hoos baxda. Laakiin anyway, marka hadda waxaa uga bixi doonaa haddee gaari waayo, hadduu gaaraba adiga 55 ilaa 60 intuu dhexayso, ma weliba 57, 56 iskaba dhaba meelaha inaan uga baxo. 58 haddaan gaari karo waa amazing oo geesnimadaas inaan leh. Laakiin suuqa hadda weli waxaa moodaa inuu green ku socdo, all time highgiisa inuu jebin karo. So marka laakiin markaana kama wada baxayo. Waxaan samayn doonaa halfna waa ka bixi, halfna waan ku dayin, si all time highgiisa inuu resistance ka dhigi karo iyo inuu jebin karo inaan hubiyo. Haddii uu jebin waayo intuusan halkan soo gaarin haddana ka baxaya. Meeshaan ka gala intuu soo gaarin oo ahayd 44, 44 ku noqday. Markuu halkaan maraya arkay inuu soo, marka hore 44 uga baxay, wax yaruu dib yar sameeyey, laakiin wax oo waxay ahayd iska fake ah, wax weyn maysan ahayn, hore sii socda haddana. Marka waxaan ku rajeynaya in channelka like tirahdid, subscribe tirahdid, asxaab hore la wadaagtid. Dhinaca kale See markaa fiiriyo waa weli waa aslaftirkii aad u kacsan yahay. Lacagtii aan ka bixiyey Cyan weli laftirkeeda dhinaca kale way kasii koraysaa, oo dhinacan walow kan uu profitka badan yahay, because 78, 73, that's massive. Marka waxaan ku rajeynaya khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.